19 gabdhood baa hal gabar waxay qaadatay $2,000. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meelba joogteen. Walaashii Cabdiaxmed, channelka daawanaysan oo aar channel. Please channelka cusubtiin subscribe saara. Haddaa nool joogteen, aad ugu mahadsantiin. Waa qoftiyo in muddo ah inay ka maqneedoo soo noqotay. Maxay la soo noqotay? War barnaamijyo badan oo cajab geliyo oo inaan ka hadli karo aan arkay baa isoo celiyey. Marka waxaa is dhahay, bal ma asxaabtaadii adigu wada falanqaysiin barnaamijkan? Waa barnaamij aada iyo aada u shidane. Dhowr beryaan waxaan is idhaahday, ma ka hadashaa, ma tuustaa TikToka, ma kala hadashaa, mase intaa uga hadashaa? Al ultimo go-aan waxaa qaatay, TikTokan daqiiqada kugu yaraanaysa mar walba asalaamu calaykum maa dhahdidba kaf waa go-ano. Marka al ultimo waxaan go-aansaday inaan meeshaan ku falanqeyno, adinkana wixii fikradiina aad soo qortiin, aniguna sida aan qabo iyo waxaa dareema. Walaahi barnaamijka kow inaan kasoo kala soo bilaabaan rabay, laakiin haddana waxaan ku yidhi chaniska igu yaraaday, igu yaraaday, igu yaraaday, igu yaraaday. Al ultimo haddaan soo qaatay go-aan. Marka waxaan rabnaa inaan isla falanqeyno. Videogaasna video kale ma ahan, barnaamijkaasna barnaamij kale ma ahan, waa barnaamijkii Rajo iyo Nasiib oo dad badan wada daawanayeen, oo dad badan waxaan ku iri ku xirnaayeen, oo habeenkii la wada sugaayay. Barnaamijkaasoo dadka dhan ay ka wada heleen, oo qiiro ahaa, oo waxaan ku iraaday dadka dhan emotional ahaayeen, oo maanta oo dhan dee la wada sugayay. Wuxuu ahaa hadde dee barnaamij soo mara Soomaalida midka ugu shidnaa uu ahaa. Inkasta oo waxaan ku iri barnaamijyada Asxaajiyu sameeyey ay wada shidan yihiin, oo maasha Allah waxaan ku iri kubuc kubuc wada yihiin, oo ayaka dhan falanqeyn u wada baahan yihiin, oo taageero gooni u wada baahan yihiin, haddana waa ka aamusi waaya barnaamijkii Rajo iyo Nasiib. Sida keliya markii la fiiriyo gabdhahaas ay iskugu tanaasuleen qaarkooda sida isku magaciisiyeen. TikTok waxaa ka arkaya dad badan oo dhahay Asxaajiyo wuxuu la jiraa Team Muqdisho, Team Muqdisho way qaraaraan, waxyaaba badan. Marka waxaas dhahay wax laga aamusi karo maahane, waa bal inaa falanqeysaa, maadaama aa adiga falanqeynta aa ku fiican tahay. Asxaabteedana in ka badan in badan waxay ku dhahayeen, ayaan intee aaday, naama lagu dafay, ma ka dhacday? Marka waxaan ii sheegaa, layma dafine dee. Adinka waxaas tiri bal ayaan toobariye kasoo qaaday, laakiin wax la idafa ma lahayn, waa joogay. Marka guys, xale waxaa arkaynay barnaamijkii inuu soo dhammaaday oo soo afjarmay. 19 gabdhood ba hal gabar waxay qaadatay $2,000. $2,000 is not easy. Qofka dhiibaaya is not easy, qofka qaadanayana $2,000 oo soo shaqaysan, oo inkastoo walaahi maa taqaana ay shaqa shaqa tahay, haddana 2,000 is not easy. Waxaa arkaya dad badan oo dhahay, alla ma 2,000 u ooyi karaa, markii maa-ida dhulka ay ku dhacday oo cabaar ay suugsaneed. Dad qaar waxay dhahayeen, alla ma 2,000 u ooyi karaa, ilaahow ceebtaas iga qari, ilaahow aan 2,000 u ooyeen. Horta 2,000 lacag waaye. Qof maanta helay baa og inay 2,000 lacag taha, qofkii dhiibayana waa ogyahay. Adinka saas dhehaysiin, haddii $10 la isii waa rabtiin, laakiin kooda hore marka adiga haysanin waxaa dhahee ma waxaasa u ooyi karaa. Laakiin taas maad gabdhaha waxay ka ooynayaan sida xaqiiqada ah. Ciyaartoyda waa aragtay, markay koobka guuleysanayaan way ooyaan, midkii laga guuleysto waa ooyaan. War wixii caadi yahay noo keeneenba. Waxa waaye waxaan waxa waaye markii aad dheelaysid oo ciyaaraysa xamaasad waaye. Berigii aa yareedoo kale iska soo qaad, adoo lacag ahayn oo waxaan ku iri xifaartan jirin, oo social media kala jirin, oo dad kale ku arkaayo oo maanta ku dhahayo heblaayo way badisay ama ku buunin doona ama hoos kuu dhigi doona aysan jirin. Baa markaa ilmaha ahayn ayga markaa dheelayno ama wax kasta xarakabood iyo waxaas aa dheelayno, qof walba wuxuu jeclaa inuu guuleysto. Waaba maanta oo dadkii ay waaweynaadeen oo social media jiro, oo waxyaabo badan oo maanta laisbarbar dhigaayo oo heblaayo heblaayo la isku magaciisiyeyna ay jiraan, baa leedihiin ma lacag baa loo ooya. Marka adinka ruuxiina waa inaa ogaatiin inaan lacag loo ooynin ee gabdhaha ay u qiiroonayaan sidee lagaaga badiyey, oo ay u qiiro. Midii badisana qiiray la carareysaa, midii laga badiyana naxdin bay la oynaysaa. Waxaa kaleeto arkaa waxaa dhehayseen gabarta oo Dima.
Ani horta sida xaqiiqata gabadhaas Diimaha la raba koobka ko koobka markuu bilaabanayay aniga Maa-idaa la rabay. Maaid no, koobka markuu bilaabanayay Sihama la rabay. Siham sababta oo la rabana waxay ahayd dhowr jeeray baxday, way soo laabatay, dhowr jeeray baxday, way soo laabatay. Marka waxaas dhahay gabadhan soo lalaabanayso, nasiibkeedaaba meesha ku jiro, aaba qalbiga iga gashaba. Marka ayadaan la rabay, way hartay. Bacdeen aniga Diimaa la rabay. Diima waa la rabay, waa la rabay. Sababta oo la rabana wax kale ma ahayn, maadaama ay gabar uga baxday ayada darteeda oo Caaisha baalka Miss Queen ayna tustay inay dee Soomaalinimadii jirto oo maanta $2,000 qof looga tanaasuli karo. Adinka wax yaray in la taha, wax yar in la ahayn waa laga yaabaa oo laakiin ismahmaahinaysa, laakiin $2,000 wax yar ma ahan. Ogeyn inaa ku guuleysanaysid, inaa qof uga tanaasushid. Haddana weyga ay u sharaxdaa wax fiican ahaa. Waxay dhahday maadaama ay markii horena saaxiibtinimo iigu soo dhagtay oo ii dooratay, markii dambena aan awood u sheegtay, saas darteeda baan uga tanaasulay. Diimaa la raba. Marka way noqon weyso, Maa-idaa qaadatay. Aniga Maa-ido waxaa waaba ka shakshaki kowdii hore, kowdii horaaba ka shakshakinaya, laakiin Diimana mida qalad ku sameysay xalay markii la dhahayay barnaamijkan energy-ga ma iska dhaafee mase ma iska dhaafaysid, ay dhahayso waa iska dhaafayaa. Waxaa la rabay inay tiraa Asxaajiyo adaana dhahday intaa ku tartamayseen aan ku tartamaysiine, intii ku tartameynaa, because Asxaaji wuxuu dhahay haddaa ku qanacsantihiin waa iniin daynaa, haddaadna ku qanacsanayna iniima daynayo. Marka mid keliya hadalkeeda lama rabin, inay iswada qanciyaana la rabay. Marka Maa-ida markay tiri aniga ma energy ma haaye, ayada Diim waxaa lagu rabay inay ku adkaysato aniga barnaamijyadeena sidii aan u rabnay aan u samaysanayna, because ani waa ogaay haddii ay Diim orodka tahay, because gabadhu waxa waaye Mo Faarax camal waay, orod maa dhahda, orodku u fadhiyaa, u fadhiyaa. Marka qoftaas waxaa la rabay inay dhahdo walaal waxaan kuu sheega ahaa Astaxajiyo soomaadana dhihin intay ku tartartaan ku tartamaysiin, physicalkiaan ku tartameynaa, nasiibkiaan ku tartameynaa, xeeladii ku tartameynaa, wixii dhan inay dhahdo. Swimmingka way ka badi laheed, xaragjiidkii way ka badi laheed, orodkii kursigii way ka badi laheed, orodkii way ka badisay, kursigii lagu fadhiisan lahaa oo la dhahayay qofkii ku hormaraa ku fadhiisanayo way badi laheed. Diimo ayadaa isqaladay, ayadaana ka faa'iidaysan weysa jaaniskeeda, saas darteeda ayadaana gabsiisa lacagta. Marka waxaa kuleeyahay xabiibti macaante, game-am kale way soo socdaan insha Allah. Markii dambe oo timaadid waxa aa ku fiicantahay waa ogtahay, waxaa ku fiicnayna waa ogtahay. Sida koobka dhulka kasoo qaad markii la dhahayo waa diiday, waxaa dhahday maya, swimmingka ku fiicna. Marka team reer Muqdishona ayakana waxa waaye war le qaraar le, bismillaahi raxmaan raxiim, Asad aabahood inuu yahay camal u dhaqmooyaan. Kolay aabahoodna wuu yahay dee, asaga Soomaaliya ka keenay, asaa inta ku haaya, asay la joogaan dee inay aaba aaba dareemaan xaqay u leeyihiin. Laakiin aaba aabanimada markay dareemayaan, kuwan kaleba meel gorgon ma joogaan, laakiin gurigiisii joogaane, ayaguba aaba aaba inay dareemaan waay. Laakiin waxaa umaleysaa si caadi caadi ah gameka. An waxaa umaleeyaa gameka cadaalad badan inuusan jirin. Qofka haddii aqligiisa loogu qanciyo oo asaga laga qancis badnaado, is okay. Laakiin ani waxaa arkay gamekaas gameka cadaalad badan ma jiro, sababtoo ah markii mataqaanaa oo kursiga lagu wareejinayay, Asxaaji wuxuu sameeyey, wuxuu dhaha waa sii jeesanaya haye. Markaas ana waaba qancay, waxaan dhahay asxan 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 gameka Soomaalida ugu cadaaladsan ugu fanisan buu ahaa gamekaas. Marka alultii meeshaas kusoo afjarmay. Gabdhihii oo dabaaldegayo waa aragteen, oo aad iyo aad iyo aad iyo aad u dabaaldegayo oo waxoodii kala socdaan oo camiran waa aragteen maano. Marka insha Allah kuwa Maleeshiya joogana saas oo kale waa sugaynaa inay guuleystaan. Meesha aqoon laguma kala guuleysanaynin, waxaa lagu kala guuleysanaa nasiibka. Gabartana nasiibka markii hore Diimuhu soo saaciday nasiibka, bacdeenu marka soo noqday. Marka guys, maxaa ka leedihiin gamekaas? Adinka sidee u aragteen? Sidee idinla ahaa xaalka gameka? Maxaa dareemeysiin? Diimo ma la rabteen mise yaa kaloo la rabteen? Bilaaw ilaa dhammaad yaa Maa-idaa wadateen miyaa? Reer Soomaaliya horta waa arkay reer Maa-ida, Maa-ida, Maa-iday wateen. Anaga Maa-ida kamaa xumayn, reer Maleeshiya haddaan ahay, laakiin Maa-ida maantana war. Okay, bye bye. Videogan video ku xigay intaa ku kulmeyna, sidaas iyo nabadgelyo. 6 bil inaana maqnaana raje.